Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Damal Media, kuna soo dhowaada warbixin aanu idinka diyaarinay dowladda dalkaasi Maraykanka oo daniin xooggan u haysa Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin ay daabacday hay-adda madaxa bannaan ee loo yaqaano Horn Review oo ku takhasustay cilmi baadhista siyaasadda amniga Geeska Afrika daabacday warbixintaasi oy si qoto dheer ugu falanqaynayso xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Warbixintan uu qoray khabiirka arrimaha Geeska Afrika ee Hermela Kidane ayaa sheegay in Somaliland si isa soo taraysa ugu soo baxayso saaxiib istaraatiiji oo Washington u aragto mid muhiim u ah ilaalinta danaha amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sida lagu sheegay warbixintan, iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka maaha mid cusub, balse wuxuu soo socday sannado badan, isagoo diiradda saarayeyna la dagaalanka argagixisada, wadaagga xogaha sirdoonka iyo sugidda amniga xeebaha. Hase yeeshee, warbixintu waxay tilmaantay in marxaladda hadda la joogo ay ka duwan tahay kuwii hore, maadaama ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo xoogan oo lagu doonayo in lagu ballaariyo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Falanqayntu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Somaliland tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii ay ku guulaysatay dhismaha hay-adaha dowladda, qabashada doorashooyin tartan leh iyo ilaalinta nabadgelyada gudaha. Sida warbixintu ku dooday, arrimahaasi waxay Somaliland ka dhigeen dhinac lagu kalsoonaan karo oo leh awood ay ku maamusho dhulkeeda iyo xuduudaheeda. Warbixintu waxay si gaar ah u dul istaagtay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekedda Berbera, taasi oo ku taalla meel aad ugu dhow marinbiyoodka caalamiga ah ee Baabalmandab. Sida lagu sheegay falanqayntan, goobta juqraafiyadeed ee Berbera ayaa siinaysa qiimaha istaraatiijiyadeed oo aad u sarreeya, iyadoo u noqon karta saldhig muhiim u ah dadaalada lagu sugayo amniga badda, ilaalinta isu socodka ganacsiga caalamiga ah iyo la tacaalidda khataraha amni ee ka jira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaantay in isbedelada ka socda gobolka Geeska Afrika iyo tartanka quwadaha waaweyn ay sii kordhiyeen muhiimadda Somaliland ee siyaasadeed ee Geeska Afrika. Sida ay sheegtay warbixintu, Washington waxay danaynaysaa inay yeelato iskaashi wax ku ool ah oo la yeelato dhinacyada awoodda u leh inay gacan ka geystaan xasiloonida gobolka iyo ilaalinta marinka muhiimka u ah ganacsiga caalamiga. Inkastoo warbixintan aanay sheegin in Maraykanku qaatay go'aan rasmi ah oo ku saabsan inuu Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsado, haddana waxay tilmaamaysaa in xidhiidhka labada dhinac uu galay marxalad cusub oo ku salaysan iskaashi dhab ah oo ah danaha istaraatiijiyadeed ay wadaagaan. Damal Media waxay sii wadi doontaa la socodka wararka iyo warbixinada la xidhiidha Somaliland iyo beesha caalamka, iyadoo idiin soo gudbin doonta xogaha ugu dambeeya ee markaasi soo baxaan. Adigana waxaanu kaaga baahan nahay wixii aragti ah ee ku saabsan warbixinada aad ka daawato Damal Media aad nagula wadaagto qaybta faallada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Warbixintaasina intaasi ayaynu ku soo gabagabayn doonaa.